Sharciga weli fulinta waa ninka xaggiinne madaxweynu dalka ku jeejeesto looma baahnee, waa ina mooshinka keentaa ninkaa xilli ka qaata Xasan Maxamed laftiisa bannaan ka dhigtaan.
Puntland ma aha Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna ma aha.
Puntland waxaan leeyahay isagoo aan jirin bay jidhi, wayna jiri doontaa, 24 saacna ku burburi mayso.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo la hadlay warbaahinta Sahal Cable TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadal dhawaan ka soo yaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo la xidhiiray arrimaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Madaxweynaha federaalka ayaa waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka Puntland laysku khilaafsan yahay, taasina ay horseedi karto khilaaf siyaasadeed oo markaasi ka dhaca deegaanada Puntland. Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Horta Puntland waa dhisan tahay, waa dawlad 24 sano dhisnayd, waxqabadkeeduna muuqdo. Horta Puntland ma aha Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna ma aha. Puntland waa maamul goboleedka ugu horreeyey maamul goboleedka Soomaaliya ka jira ay wakhtigii la asaasay. Macquulna maaha in 24 maalmood uu dhaho madaxweynuhu waa ku burburaysaa Puntland. Hadalkaas waxaa ku xiga sida aynu uga baranay federaalka in kacdoon siyaasadeed ama siyaasiyiin Puntland ah laakiin ka aragti duwan siyaasadda hadda jidha in la soo abaabulo, magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo laga abuuro fidnad, macnaha ay gadaal dhabar ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud. Taana Puntland hadda uma soo jeedo. Puntland waxay u dareeraysaa 25-ka May, one man one vote. Golaha deegaanka baa lagu soo dhisayaa, horumar baa ka socda kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, waddooyinka. Sheekh Cabdulaahi Denina Puntland intay jidhay wuxuu noqday madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa oo soo mara.
Madaxa dalku Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Puntland 24 bishood burburaysaa, sawdan ku sheegayaan. Run ahaantii hadalkaas wuxuu ka hayaa kulley dad ka dambeeya oo waxaan ku samaynaynaa sidaas leh. Annagu dawladdii Farmaajo waxaan ku ogaan haygal dowladnimo arki jirnay, laakiin hadda umanaan jeedno. Xasan Maxamuud waxaan leenahay, markii hore baarlamaanka adigu soo doortay meesha ku keenay ayaaba khaldanaa inaad tidhaahdo dowladda Puntland way burburaysaana. Run ahaantii aad baan uga xumay kelmaddaas. Waxaan se leeyahay Puntland waa dad la yaqaan, waa dad tashanaya oo isqaban kara oo maamul iyo maamuus leh oo kala dambayn leh. Adiga laftaada ayaa u baahan dib lagu qabto, ma garatay? Waxaan se leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dee sharciga weli fulinta waa ninka xaggiinne madaxweynu dalka ku jeejeesto looma baahnee, waa ina mooshinka keentaa ninkaa xilli ka qaata Xasan Maxamed laftiisa.
Waxaan aad uga xumahay Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii runtii foosha xumaa uu ku dhaliilay dowladda Puntland iyo madaxdeeda. Dalka Soomaaliya maqaabkii Soomaaliyaba maba haynoba. Xilligii Farmaajo system iyo nidaam baaba muuqanayaba, laakiin maanta maba muuqatoba nidaamkii dowladnimo ee dalka loogu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa la weydiinayaa. Puntland waa meel dhisan amni ahaan iyo maamul ahaan kulliba, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, infrastructure dalka markaa eegto, kaabayaasha dhaqaalaha, maasha Allah. Waxaa moodaa horumarku inuu maalinba maalinta kasii dambaysa uu kobcayo nidaamka guud ee dowladnimada Puntland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinaynaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haykalkii dowladnimo ee lagu dhiibay meeday?
Madaxweyne, haddii ay dawlad federaalihi jidho, waxqabadka Laascaanood baan ka dareemi lahayn. Hadday dawlad federaalihi jidho, waxaan ka dareemi lahayn waxyaabaha ka dhacay Laascaanood inay wax ka qabato. Markii waxqabadkooda la fiiriyo, waxay ka dhigan tahay dawlad federaalihi ma jidho. Taa haddaan ka soo gudbo, maalmahan madaxweynaha federaalku wuxuu ka hadlayay Xasan Shiikh ee Puntland. Puntland waxaan leeyahay isagoo aan jirin bay jidhi, wayna jiri doontaa, 24 saacna ku burburi mayso.
Reer Puntland Waxa weeye iyo maamulka Puntland waa wuxuu qaaday stepkii ugu horreeyey uu horumar ku gaari lahaa, uu dalka Soomaaliya inuu ku horumarin lahaa, maadaama ay ogtiin inay tahay Puntland hooyadii Soomaaliya. Marka horumar walba ay Soomaaliya gaarayso, waxaan ka mid nahay yacni stepka koowaad ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay ku gaarayso horumar, waxaan u nahay hoggaanka koowaad. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaa tahay madaxweynaheennii, waxaad naga mudan tahay sharaf iyo cisad, laakiin ma ahan inaad soo fargashato waddankayaga. I mean, waddankayaga inaad soo fargashato ma ahan.
Soomaaliya oo dhan waa waddankayga, laakiin reer Puntland, gaar ahaan dowladda Puntland, waxay mudan tahay in horumar gaadho.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.